Su-aashayda waxa weeye, Gospel of Matthew cutubka 24aad, markuu Ciise leeyahay "Wax kale iska dhaafe, xataa wiilku maalinta qiyaame ma oga." Qodobkaas ayaa runta aniga aad ii taabtay. Sidoo kale caawa halkan waxaad ka dhawaajisay waxyaabo kale oo taabanaya, sidoo kale gelgelaya waxyaabo fara badan oo Kiristanku ay maanta aaminsan yihiin. Sidaa darteed golihii Nicene ee markaa inoo dejiyey caqiidan haddii aan Kiristanahay aan maanta aaminsannahay, wakhtigaas golihii Nicene la falanqaynayay, ma iyaga ayaa inoo kala dooray kutubta Baybalkiina lagu soo darayo iyo kuwa laga reebayo? Professor Bart Ehrman ayaa yidhi, su-aasha qaybta dambe haddaan ku horeeyo, taasoo ah golihii Nicene miyaga ayaa inoo kala dooray kutubta markaa Baybalkiina lagu darayo iyo kuwa laga reebayo? Dabcan jawaabtu waa maya, sababtoo ah golihii Nicene kutubta markaa kutubta Baybalka ah lagagama hadal. Ninkii su-aasha weydiinay baa yidhi, laakiin buugga Da Vinci Code waxa uu sheegayaa in markaa arrintaa lagaga hadlay oo golihii Nicene ay markaa kutubteenna xataa ay soo farageliyeen, saa darteed yaa la aaminayaa? Markaasuu professorku yidhi, dabcan buugga Da Vinci Code waa buuggan horadin kusoo sheegaya. Buuggaasi macluumaad walba oo golihii Nicene uu ka qoray wuu ku khaldan yahay, sababtoo ah golihii Nicene waxyaabaha laga hadlayey waxyaaba cad bay ahaayeen, laakiin marnaba maysan ka hadal kutubtee ayaynu Baybalka ku daraa, kuwaynu ka reebnaa, marna maysan ka hadal. Macluumaad fara badan oo marka uu golaha ka qorana dabcan isaga unbaa iska samaystay. Laakiin su-aashaa dad qaab kale i weydiiso oo dhahdo, taariikhda Kiristanka marka la eego, maadaama uu kutubta lasoo babedelayey, kutubta la babedelayey, waxyaabaha ay Kiristanku caqiide ahaan u aaminayaan arrimahaas ma isbabedelayeen? Dabcan markaasay jawaabtu haa noqon kartaa, sababtoo ah Baybalkii lasoo babedelayey waxaad ku arkaysaa meelaha qaar inta la bedelay Kiristanku mararka qaar ay si aad iyo aada ay u aaminsanaayeen inuu Ciise ilaah ahaa. Haddana qarniyo kale waxaad arkaysaa isla meeshii oo la bedelay oo haddana Kiristankii wakhtigaa joogay ay iyaguna markaa aaminsanaayeen inuusan Ciise ilaah ahayn, laakiin nin bini aadama uu ahaa. Meelaha qaarna waxaad arkaysaa marka Baybalkii la bedelay in Kiristankii wakhtigaa joogay ay labadaba aamineen, ay aamineen markaa inuu Ciise ilaahna ahaa, bini aadamna uu ahaa. Sidoo kale bal haddaan tusaale kale aan idin siiyo, tusaale ahaan oo kale Trinity-ga ama saddexda ilaah, in markaa ay jiraan saddex ilaah oo hal ilaah isku ah, arrintaas iyo fahamka noocaasa iyo aragtida noocaasi dabcan Baybalka kuma jirto. Aragtida saddexda ilaah ee Trinity-ga oo dabcan ka mid a waxyaabaha Kiristanku ay sida markaa mabaadida ah ay u aaminsan yihiinna Baybalka dhan kuma jirto. Meesha keliya ee u eg ee u muuqata in markaa saddexda ilaah ay ka hadlaysaana waa kitaabka markaa Gospel of John cutubka shanaad aayadda 7aad iyo 8aad, aayadahaasoo markaa odhanaya waxaa jira saddex mara ka ah oo jooga samada, kuwaasoo kale ah Aabbaha, Ruuxda Barakaysan iyo Wiilka, saddexdaasina waa isku hal. U fiirsa markaa, runtii labada aayadood waxaa kaaga muuqanaysa inay aad iyo aad uga caddahay Trinity-gu, saddexda ilaah inay aayadan toos uga caddahay ayaa kaaga muuqanaysa. Balse haddaba labadan aayadona dabcan taariikh bay leeyihiin, sababtoo ah kitaabka Gospel of John ee markaa originaalka ee qadiimka ah ee Greega ku qoraa aayadahani kuma yaalaan. Balse suxufta Baybalka marka cilmibaadhis lagu sameeyo, kitaabka ugu soo horreeya ee Baybalka ah ee marka labadan aayadood lagu arkaya waa kitaab Baybala oo luuqadda Laatiinka ku qoran. Weliba taariikhda markii ugu horreysay ee la doonayay marka in aayadahan in Baybalka lagu soo daro waxay ahayd 1518kii taariikhdu markay maraysay. Wakhtiga ayaa haddaba waxaa isqabsaday markaa baadariyadii Griiga ahaa iyo kuwii Laatiinka ahaa. Kuwii Laatiinka ahaa oo doonaya in aayadan lagu soo daraana markii dambe waxay dhaheen, aayadan maadaama anagu aanu markaa aanu kusoo darano, idinka Griiga ahina waa inaad kusoo dartaan. Kuwii Griiga ahna markaa way ka diideen, waxayna sameeyeen markaa daabacaddii ka dambeysay ayaa markaa tii Griiga ayaa Baybalka Griiga ahna lagu soo daray inta la turjumay. Aayadahaasina sidaasay markaa ugu soo darmeen. Isbedelada noocan oo kale ana markaad aragto, waxaa laga yaabaa dabcan qofka hadda iimaankiisa iyo iimaanka u kiristaanimada uu ku qabo inaysan markaa aysan waxba u dhimin, laakiin arrimahani waxay wax u dhimayaan oy markaa ay hoos u dhigayaan kalsoonida Baybalka lagu qabi karayo. Qofkii su-aasha labaad weydiinayey ayaa markaa waxa uu yidhi, runtii khudbadaada aad baan uga helay, buug kale ood qortayna waan akhristay, laakiin waxaan ku odhan lahaa iska horimaadka faraha badan ee markaa Baybalka ku jirta ee waxaa jiri karaya qaab kale oo markaa oo loo midayn karayo. Dabcan dad midaynayana waan arkaye oo gospeladu hadda markay Ciise ka warramayaan mid kastaaba markaa qayb buu ka warramayaa. Tusaale ahaan oo kale markuu maa ka warramayo, hadduu maa odhan lahaa Ciise markuu sii dhimanayey hadalka keliya ee uu yidhi waxa uu ahaa "Eloi, Eloi, lama sabaqtani", saas uu ahaa. Haddii ay sidaa odhan lahaayeen oo mid kastaaba iyo gospel walbaaba uu odhan lahaa hadalka keliya ee Ciise ku hadlay sidan uu ahaa, markaasay iska hor iman lahaayeen. Laakiin gospeladu maadaama uu mid kastaaba uu Ciise uu soo werinayo, mid kastaaba markaa hadalladiisii unbuu sheegayaa. Sidaa darteed iska horimaadka Baybalka maana sidaa lagu midayn karaynin. Profesorka ayaa yidhi, waa su-aal wanaagsan, laakiin qaabka aad sheegayso haddii loo midayn karayo way ficnaan lahayd, sababtoo ah haddii afarta Gospel mid walbaba markaa uu qiso gaara uu ka warramayo oo mid kastaaba wax gaara uu ka warramayo, waxaa la odhan lahaa waxaanoo qiso ah markaa isku wada dara, waxayna ka dhigan tahay markaa qiso markaa weyn oo ballaaran oo markaa faahfaahsan bay ka dhigan tahay, saasaa la odhan lahaa. Laakiin gospeladu iyagoo isku wax sheegaya oo isku hal dhacda sheegaya ayaa labaduba waxay u kala sheegayaan laba qaab oo kala duwan. Markaasoo kale dabcan ma midayn karaysid. Tusaale ahaan oo kale, haddaad rabto inaad isweydiiso oo dhacdo ood markaa gospelada aad weydiiso taariikhdu markaa goormay ahayd ama xilima ayuu Ciise dhintay, dabcan jawaabta aad helaysaa jawaab la midayn karayo ma aha, sababtoo ah wakhtiga uu Ciise dhintay waxay kolba ku xidhan tahay uun gospelka aad akhrinayso. Afartooduna markaa way wada kala duwan yihiin. Su-aasha xigtana waxaa weydiiyey oday markaa aada u weyn, waxa uuna yidhi: dhowrkii sana ugu dambeysay Baybalka ayaan akhrinayay, gaar ahaan Baybalka New Testamentka ayaan akhrinayay. Waxaana doonayaa hadda inaad bal aad ii fasirto hadal aan markaa Baybalka ku arkay oo Ciise uu markaa uu ku hadlayey. Ciisena waxa uu Baybalka dhexdiisa markaa uu ku yidhi: aniga la iima soo dirin inaan markaa aan bedelo oon wax ka bedel aan ku sameeyo kitaabka iga horreeyey ee Towraad, balse inaan kitaabka ku dhaqmo oon dhammaystiro ayaa la ii soo diray. Qofkii doonaya inuu Ilaahay uu jid ka helo oo uu jannada galaana waa inuu kitaabka Towraad qabsadaa oo ugu dhaqmaa si ka daran culimmada Yahuudda. Sidaa darteed, maadaama Ciise uu hadallada uu ina farayo, haddana saasay tahay markaad kitaabka Towraad aad akhrido kuma arkaysid waxyaabahan la kala qaadqaadayo ee laleeyahay Ilaahay, Wiilka, Ruuxda Barakaysan. Sidaa darteed bal arrintan ifahansii, saddexdan la kala qaadqaadayo goorma ayaa markaa yaa kiristaanimadeena goormaa lagu soo daray, sidee loogu soo daray? Sidoo kale maxay nebiyada faraha badan ee markaa Old Testamentka lagaga warramaa, nebiyada faraha badani maxay markaa iyaguna ay inoogu sheegi waayeen oy markaa u kala qaadqaadi waayeen Ilaahay, Wiilka iyo Ruuxda Barakaysan? Profesorka yidhi: okay, waad mahadsan tahay. Hadda halkuu inoo soo qaatay daliilku waxa weeye waa kitaabka Gospel of Matthew, cutubkiisa shanaad, aayadda markaa laga bilaabo aayadda 17aad. Kitaabka Matthewna markaa si guud u qiimeyso, runtii waxaa kaaga muuqanaya sawir ah in markaa Ciise uu dadkii raacsana uu farayo inay raacaan ay ku dhaqmaan kitaabkii markaa kitaabkii iyaga hortood lasoo dejiyey ee Towraad ahaa. Haddana waa mar labaade, kitaabka Matthew aragtida uu sheegayo oo dhan waxaa gebi ahaanba ka hor imanayo, waxaa ka hor imanaya ninkii Bowl ahaa. Ninkii Bowl ahana waxa uu yidhi jidka Ilaahay loo marayaa ma aha in kitaabka Towraad lagu dhaqmo. Qodobkaasina runtii waa qodob xasaasiya, sababtoo ah waxaad arkaysaa Ciise oo dadkii raacsanaa markaa u sheegaya inay Towraad raacaan iyo Bowl oo markaa dadka u sheegaya oo ku odhanaya Towraad ha raacina. Waa marka labaade, aragtidan kale ee markaa Ilaahay, Wiilka iyo Ruuxda Barakaysan, dabcan iyaduna saa sheegtay ma aha marka aragti Bibalka laga dhexelayo, balse waa aragti markaa soo hormartay oo lasoo hormariyey Ciise markaa dhowr qarni markay kasoo wareegeen. Aragtida Trinitiguna waa aragti markaa ee qaabka kusoo hormartay, markii lasoo dhirandhirinayna la doonayay markaa in Bibalka dhexdiisa markaa in laga soo dhex dhirandhiriyo la doonayay. Sidaa darteed arrintaasina waa arrin iyo markaa dhibaato jirta. Su-aasha ku xigtana wiil dhalinyara weydiinaya. Runta u fiirsada su-aalahan, dad kiristana oo daacad hadlaya oon hadda ka xishoonaynin ama aan ka dhacaynin, muslimiin baa idin maqlaysa ayaa hadlaya. Bal wiilkan yara dhalinyarta isaguna sida u hadlaya fiiriya. Waxa uu yidhi: profesore, hadda waxaad noo sheegtay in Bibalku marka uu iska hor imanayo, khaladaad fara badanina ay ku jiraan, si aad iyo aad u darana isaga hor imanayo. Runtiina markaan hadda aan saas u maqlay aad iyo aad baan yaan u xishoonaya, aad iyo aadna markaa waxaan u dareemayaa markaa inaan ka xishoodaba inaan Bibalka marka aan u nisbo sheegto oon markaa waa kitaabkaygii aan dhaho. Sidaa darteed haddii Bibalka khaladkiisii oo dhan aan sidan markaa aan hadda aanu uga xishoonayno, sideebay markaa ku dhacday in markaa waqtidii hore Kristan badani ay markaa Bibalka saas oo dhan ay u taxgeliyaan, sidaana u qadariyaan, maantana Kristan badani ay Bibalka ugu aaminsan yihiin inuu yahay hadalka Ilaahay? Runtii bal wiilka dhalinyarta su-aashiisa u fiirsada. Dadkan oo kale waa dadka u baahan dacwadda Islaamka in la gaadhsiiyo, Islaamka loo sharaxo, Qur'aanku iyo sida loo soo ilaaliyey in loo sharaxo, in loo caddeeyo Qur'aanku inuu hadalka Ilaahay yahay. Dabcan dadkan oo kale weeye dadka dacwadda u baahanay. Profesorku markaa waxau yidhi uu kaga jawaabay su-aashan: dabcan lacalla haddii maanta la weydiin lahaa kiristankii hore ee markaa qarniyadii hore noolaa, haddii la weydiin lahaa oo lagu odhan lahaa bal su-aashan nooga jawaaba, haddii lagu odhan lahaa, dabcan waxaa macquul ahaan lahayd jawaabo kala duwan inay bixiyaan. Bal haddaan markaa tusaale aan idiin soo qaato, waxaa jiray nin la odhan jiray markaa Tatian, kaasoo markaa noolaa qarnigii labaad. Ninkaas oo ahaa markaa aqoon-yahan Bibalka aqoon badan u leh. Ninkaas haddaba markuu ku arkay iska hor imaad badan oo marka Bibalka ku jira, isaga ayaa markii koowaad isku dayey inuu markaa uu balmideeyo. Waxa uuna sameeyey markaa wuxuu qoray buuggu ugu magac daray afarta gospel oo ugu magac daray, macnaha afartii gospel, Matthew, Mark, Luke iyo John, afartoodiiba isdhexgeliyey. Intuu afartoodiiba isku dhex daray ayaa waxa uu ka soo saaray sawir cusub uu leeyahay noloshii Ciise ayaan kaga warramayaa. Sidoo kale.
Baadariyaal kale oo markaa oo aqoon badan iyo cilmi markaa Beebelka u lanaa, iyaguna markaa arrintan iyo su-aashaadan waxay kaga jawaabaan oy dhahaan: haddii aad Beebelka aad ku aragto meelo iska hor imanaya, iska hor imaadka iyo khaladkaasi waxay ka dhigan tahay in markaa ruuxda barakeysani adiga lagula hadlayo oo lagu leeyahay waa inaad micnaha hoose aad fahantaa. Iska hor imaadkan dusha kaaga muuqda waxaa jira micno ka hooseeya oo gudaha abaa jire, micnaha hoose inaad fahanto isku day. Waa marka saddexaade, dabcan sida xaqidu tahay una badan taariikhda Kiristanka oo dhan marka la qiimeeyo, Kiristanka inta ugu badanna ay ahaan jireen, waxa weeye iyaduna arrin xaqiiqa weeye. Arrintaasina waxa weeye Kiristanku badankoodu maba ogaba in Beebelku iska hor imanayo, in Beebelka uu khaldan yahay, in Beebelka uu khalad ku jiro. Kiristanka inta ugu badani maba oga oo warba kama hayaan. Gaar ahaan weliba u fiirso dhowrkii qarniga ugu horreeyey taariikhda kiristaannimada, dhowrkii qarniga ugu horreeyey wakhtigaas oo bulshooyinkii wakhtigaa joogay dadkood dadka inta ugu badani aysan waxna qori jirin, waxna akhrin jirin. Dabcan khaladaadka intaasoo hore oo dhanba lama dareemi jirin. Su-aasha ku xigtana markaa nin baa weydiinaya, waxa uu yidhi: "Professore, waxaan meel dhoweed meel ka akhrinayay macluumaad markaa ku saabsan Beebelka oo markaa aad iyo aad iiga yaabiyey oona hadda ka hor aana maqal. Macluumaadkaasoo markaa sheegayey in markaa in la qabtay gole labaad oo markaa Neesiyan ahaa, taariikhdu markay ahayd 555-tii. Golaha labaad ee Neesiyanna waxaa lagu qabtay Turkiga. Sidaa darteed golaha kale bal maxaad ka leedahay?" Profesorku wuxuu yidhi: "Warkaasi waa waxba kama jiraan, waana war huuhaaya." Ninkii waa qoslay, waxuu yidhi: "Sidoo kale waxaad iga warantaa buug kale oo la dhaho Jesus and the Mystery la dhaho, buuggaana ka waran." Profesorka yidhi: "Buuggaasina waa beena, waxba ha akhrinin." Ninkii baa haddana yidhi: "Haddaba yaa la aaminayaa oo warbixin saxa laga qaadanayaa?" Profesorku markaa waxuu yidhi: "Dabcan horta waxaa jira dadyo wax qora oo taariikhyaano ah oo waxa ay qorayaan taariikh saxa iyo wax saxa u yahay, iyo dadyo markaa magac iyo caanimo ku raadinaya oo markaa war aan sugnayn qoraya. Qofka aad warkiisa akhrinaysana marka koowaad horta qofka iska eeg, qofkani halkeebu wax ku soo bartay, qofkani xushmad ma leeyahay, qofkani ma ka diwaan gashan yahay meel akademiga oo markaa xogtooda iyo warbixintooda iyo taariikhdooda lagu kalsoonaan karayo, miyuu ka diwaan gashan yahay? Sidoo kale qofkan waxaan qorayaa ma yahay qof aqoon lagu tuumayo, qof wax yaqaano ma yahay, qof dadka waxbara ma yahay, isaga laftiisu meeshu wax ku soo bartay muxuu soo bartay, hadduu wax soo bartay shahaado lagu kalsoonaan karayo ma sitaa? Sidoo kale waxa ay sheegayaan ay qorayaan tixraac ma sheegayaan, tixraaca ay sheegayaan tixraac wax ka jira ma yahay? Sidoo kale buuggan soo baxay eed akhrinaysaa ma yahay buug lasoo qiimeeyey oo soo maray oo kasoo dhex baxay meel waxbarashadeeda lagu kalsoon yahay?" Ugu dambeyntiina khudbaddii markaa halkaasi inoogu dhammaatay. Waxaan rajaynaya dabcan inaad wax fara badan aad markaa aad ka fahanteen.
Yeah. My question concerns essentially languages. If I understand correctly, and I'm not a biblical scholar, but I've done a little bit of work, most of what is written is from 30 years, the earliest would be some of the earlier letters of Paul, to 60 and further on years later after Christ passed on, much of which is either in Greek or in Latin. And in spite of what the governor of Texas was purported to have said in about 1923 in a trial on bilingual languages, they had that same problem when she threw a Bible down and said, if English was good enough for Jesus, then it's good enough for our students. I suspect that Jesus didn't speak English and actually spoke the language of the common people, since he was actually trying to talk to the common people, which, if I understand correctly, in first century Palestine was Aramaic. And there are very few Aramaic texts around. So could you comment on what's missing between what was actually said and the codices that we're actually trying to decode, and with no reference to Da Vinci Code here, decode as being what he might have said?
Yes.
In fact, I don't believe he spoke English, so he did not say, Father, forgive them, for they know not what they do. No. And in fact, I think the Neil Douglas Klotz and a bunch of others in this Aramaic movement are trying to do something along these lines. So could you comment on that and where you stand there?
Yeah, so, no, it's absolutely right. Jesus spoke Aramaic. My opinion is that he did not know Greek and that he did not know Latin. I think he probably knew Aramaic. The Gospels are written in Greek, so already when you're reading the Gospels in Greek, you're a step removed from the words of Jesus, assuming that the words that are being recorded are actually words that he said, because they're written 30 or 40 years later, and maybe some of these words weren't things that he actually said. There are sayings in the Gospels that make better sense if you retranslate them into Aramaic from Greek. I mean, it's tricky to do. I mean, it's, you know, but, you know, it's fun too. So give you an example. There's a saying that doesn't make very good sense in Mark chapter 2.
I'll use the sexist phrasing of this because it's the one people are familiar with and it's one that it's easier to make my point. Sabbath was made for man, not man for Sabbath. Therefore, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. Okay? Sounds like familiar. But you know, it doesn't make any sense. Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Therefore, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. What's the therefore, therefore? Because it doesn't work. Well, but if you say it in Aramaic, the word for man, meaning human being, and the word for Son of Man is the same word, Barnasha. Sabbath was made for Barnasha, not Barnasha for the Sabbath. Therefore, Barnasha is Lord of the Sabbath. That makes sense. So you retrovert it into Aramaic, and it adds up. And there are other sayings, just as a side, so you need to do that, actually, if you're doing the historical Jesus study. The other side of that is there are some things that cannot be retroverted back into Aramaic, which means Jesus probably didn't say them. Give you a famous example. Every World Series behind home plate, you get somebody holding up a sign, you know, John 3:3, you must be born again. This is a very interesting passage that people holding these signs don't realize the linguistic problems, which is this. When Jesus says this in the Gospel of John, he says, a person must be born anothen to see the kingdom of heaven. Anothen is a Greek word. Now, the word anothen is interesting because it actually has two meanings. It can mean from above, or it can mean a second time. Okay, it means both things. And you have to decide which it means depending on the context. Nicodemus misunderstands what Jesus says. Jesus is saying you have to be born from heaven to see the kingdom of heaven. And Nicodemus thinks, I've got to go crawl back into my mother's womb and be born a second time? And then Jesus corrects his mistake. No, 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 no. And he tells him what he meant the first time. So the conversation hinges on the double entendre of this word anothen, the Greek word anothen. And you cannot reproduce the double entendre in Aramaic. So the conversation hinges on a particular Greek word that doesn't have a parallel in Aramaic, which means the conversation couldn't have happened like that. So,
How about Hebrew?
No Hebrew either, yeah. But they weren't speaking Hebrew in Jesus' day. Jesus probably could read Hebrew, I think, but they weren't. It wasn't a spoken language in Palestine in his time.